Allahu akbar.
Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiye. Xabaalaha Baqiic oo dhaca waqooyiga caasimadda Hargeysa ayaa aas qaran loogu sameeyey marxuun Cismaan Axmed Xasan oo ka mid ahaa rugcadaayadii iyo waayeelkii xilalka sare ka soo qabtay xukuumadihii dalkan u kala dambeeyey ilaa iyo wakhtigii maxmiyaddii boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana qayb weyn ku lahaa halgankii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray. Waxaana janaasada marxuumka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonka golayaasha sharci dejinta, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaal, madax dhaqameed, culimaa udiin, aqoon-yahan, ganacsato, waxgarad iyo waayeel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland uga tacsiyaday geeriyada ku timi marxuun oday Cismaan Axmed Xasan, waxaanu madaxweynuhu ku dheeraaday taariikhdiisii uu shacabkan ku lahaa.
Kula nafsin daa'iqat almowt. Bani aadmiga Ilaahay baa ku waajibiyey dhimashada iyo geeridu waa waajib. Maanta waxaan joognaa geeridii Xaaji Cismaan Axmed oon u malaynayo da ahaan dadka imika nool dadka ugu da' weyn uu ka mid yahay, oo anigu yaraan waxaan bartay toddobaatanayadii inankiisana ag taagan baanu saaxiib ahaynoo berigaanu cidmeer ahayn baanu isbarannay, oo ahaa nin horta marka hore nin Ilaahaya, dadkan iminka aan laba mid ahayn, dhaqankiisa, gurigiisa, isaga markaad tagto dad Ilaahay aad moodo sheekh ama wadaad masaajid haya oo nin Ilaahaya oo ereygan in la yidhaahdo tadawac mutawaadic, isagoo intaasoo safiir soo maray, isagoo barasaab soo maray, isagoo aqoon-yahana, haddana markaad tagto gurigiisa anagoo yaryara, manaa saraakiil yar baanu ahay, yacni mutawaadic, aabbiyo adeer waxaan ahayn dadka odhanin. Intaa shaqaynayey, intii bini aadmu la shaqaynayena qofna aanu erey xun ka sheegin. Waxay ahayd shakhsiyad Ilaahay uu waafajiyey inuu adduunkana si goobannimo leh oo ixtiraam leh oo qof walba karraaliin u shaqeeya, aakhirana intaynu ognahay shaqaystay oo kusii talagalay geeridan maanta. Waa toddobaatanadii markaa hadlaya, dhowr iyo todobaatankii aniga horreysay. Intii ka dambeysay 10kii sano ama dhowr iyo toban sano oo uu hayey xafiiska SNM, oo markuu xaalku ugu xumaaya jabadda markii la bilaabay, markii la qaxayey, markii dhan walba dadka kadeednaa oo culayska u badan xafiiska ku dhaca ahaana, isagoo da'a markaa haddana malaa habeenkiina ilaa goor dambu ka rawixi jiray, aroortiina wuu soo taagnaan jiray. Cid islaamo ka cabtan lama arag Cismaan hadaana qaldanayn oo xafiis ugu tagtay ama meel ugu tagtay. Anigu intaa guud baan ka aqaanay, intaa anigu de adaa maanta de amba waayeelkan ka mid ahayna intaana waan aqaanay intuu shaqaynayey. Raggaa isku daa dhawaaya Saleebaan baa kamida kaba yaraadee dee isku dhawaaye. Ifkana wuxuu kaga tagay magacsan, aakhirana waxaa looga marag yahay inuu ahaa nin cibaado badan oo dadku ka nabad galo oo cidduu xafiiska xukumana nina aanu ka eed sheegan, cadaalad wax ugu shaqeeya. Waxaynu ka tacsiyeynaynaa qaranka Somaliland oo dhan, qoyskii, reerkiisii, carruurtiisii, kuwaysii dhaleen, da'dii saddexaad waa weyn. Ilaahay waxaynu uga maragnahay inuu addoon dadkana ka nabad galay, cibaado badan, dabeecad wanaagsan. Dalkanna hadduu qof effort geliyey muu ahayn dadka wixiisa sheegta, baarkan TV-ga lasdhiga nin isdhiga muu ahayn, nin jaraad ku hadla muu ahayn, nin faana muu ahayn, nin qab weynoo iswaxwaaxa muu ahayn. Wuxuu hayeyba anugu ilaa markaan bartay isagoo dee nin weyna oo aanu ninkan isku barana uu dhalay saaxiib ahayn. Marka addoonkaa Ilaah waxaan ugu baryaynaa maanta inuu jannatul firdaws ku waraabiyo. Ilaahu marti baanu kuu nahay intayadaa iyo intii taqaanoo dhamme inuu addoon wanaagsan oo cibaadada iyo camalka ku wanaagsan ahaa jannad baanu kaaga baryana firdaws, inuu jannada Ilaahay firdaws geeyo. Maanta intaynoo yeeran waa duco. Qoyskii iyo reerkiina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waa cimriyey, cimri wanaagsanna wuu ku cimriyey, camal wanaagsanna wuu ku cimriyey. Idinkana cawil khayr qaba insha Allahu. In badanoo isagii lamidana way ka tarmi doontaa Ilaahay idinkiisa, oo saa dadka wax u tartaa. Ummaddana waa ka tacsiyeynayna, waanan u ducaynaynaa.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka diinta awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani iyo ganacsade Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil ayaa iska dabamaray sooyaalka taariikheed ee marxuun Cismaan Axmed Xasan, Cismaan Indhoole, iyo waxqabadkii uu soo qabtay muddadii uu noolaa iyo waxyaabaha lagu xasuusto.
Cismaan Axmed Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuro qabriga. Bani aadam wanaagsan buu horta u dhashayba, waa inoo adeegi, muddo dheer buu qaranka u adeegay. Ilaahay baa ka jasaay siin doona, Ilaahay baa ka jasaay doona. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innaga iyo qoyskiisii iyo carruurtiisiiba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, ha inaga wada siiyo. Ilaahow soo dhowey, Ilaahow soo dhowey.
Waxaynu maanta joognaa geeridii Cismaan Xasan oo u soo shaqeeyey ummaddan reer Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba, ilaa Ingiriis ku soo jiray maamullada kala dambeeyey. Taariikh ahaanna ugu caansanaa inuu ahaa ninkii la wareegey, kala wareegay governorkii ugu horreeyey ee Somaliland Protectorate calanka la wareegay inuu ahaa. Marar badanna meelo badan ka soo shaqeeyey. Taariikhda inaha aan ka garanayaa inuu safiir soo noqday, inuu governor ka ahaa, inuu howlo badan soo qabtay dowladdii raggii dhowr iyo afartankii Ingiriisku madaxda ka ahaa inuu ahaa, inuu jaamacado badan iyo wax badan oo dambe iyo aqoon kororsaday.
Iyo geeridii iyo aaskii Cismaan Axmed Xasan oo ka mid ahaa acyaantii iyo madaxdii Somaliland ka soo qabatay wakhtigii Ingiriiska laga soo bilaabo ilaa wakhtigii xornimadoonka. Tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo qaranka reer Somaliland dhammaan. Ilaahay baa bixiyey addoonkan, Ilaahay baana qaatay. Ilahay waxaan u baryanaa subxana wa tacala camalkiisii wanaagsanana Allaha ka aqbalo, dembigiisiina Allaha dhaafo.
Wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana, wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin dadka uu dadku ka nabad galo ayuu ahaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in samir iyo iimaan uu ka siiyo qaranka iyo ehelkiiba iyo carruurtiisiiba. Ilaahay jannadii ageeyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo.